Muddo ku siman 40 sano kadib ayay ciyaaryahanada matalaya xulka qaranka Soomaaliya, gaar ahaan ciyaartooyda da-doodu ay ka hooseyso 17 jirada, ayaa waxay soo gaareen finaalka tartankaasi. Waxaana Muqdisho ka bilowday olole lagu dhiirigelinayo ciyaaryahanada matalaya qaranka Soomaaliya ee ka qaybgalaya ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika. Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo ah murashax u taagan jagada guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo Xildhibaan Mustaf Dhuxulow ayaana deeq lacageed oo gaaraysa min $1000 oo ay kaga qayb qaadanayaan dhiiragelinta ciyaartooyda 17 jirada ee Soomaaliya ee ka qaybgalaya tartanka kubadda cagta ee Bariga iyo Bartamaha Afrika. Deeqdaas lacageed ayay ku wareejiyeen guddiga Caawin Qaran oo ah guddi wariyaal ah oo iskood isu xilqaamay.
Inaan ummadda Soomaaliyeedna ugu baaqno, annagana horseedno, isuguna hambalyayno dhallinyaradeenii sportiska soo korahaya 17 sano iyo ka yar, kooxda loo barbaarinhayo inay noqdaan dhalinyaro door weyn, kaalin weyn ka qaata isboortiga Soomaaliyeed. Waxaa sharaf noo ah runtii inaan la joogno kooxda ama ururka Caawin Qaran oo ayagu u taagan inay gacan ka geystaan, lacag u ururiyaan dhalinyarada iyo wixii dhibaataysan oo kaleeto sida wax looga qaban lahaa.
Guddiga Caawin Qaran runtii aad iyo aad aan u mahad celinaya dadaalka iyo juhdiga faraha badan ay galeen iyo runtii sida ay isugu dayeen dadka madaxda ee dadka Soomaalida ay wacyigelin ugu sameeyaan barnaamijkan. Qof kasta oo Soomaaliya sharaf iyo karaamay u taha maanta runtii guusha ay soo hoyeen tiimkaas. Waxaan aaminsanaha runtii qaar kaloo fara badan ay ku darsan doonaan. Waxayna noo tahay runtii taariikh dalkan oo burbursan oo dhibaato aragteen ku jira maanta dhalinyaro inay kaalintaas ka gasho dalka. Waxaan aaminsanaha insha Allahu tacaala inay guuleysan doonaan berito. Dadka Soomaalida meel bay joogaan, dadka gudaha jooga iyo dadka dibadda jooga, waxyaabaha dadka Soomaalida ay ka midaysan inay kamid tahay inay taageeraan, sababtoo dalkan duruufaha ka jira iyo dhibaatooyin ka jiray waxaa ka saari kara dad magaca Soomaalida matala. Annagana sharafay noo tahay, waa dhiirigelinaan siinaynaa madaxda qaranka. Waxaan aaminsanahay iyo dhammaan wasiirada, khaasatan wasiirka dhalinyarada sportska, inay runtii diyaar u yihiin barnaamijkan ay qayb ka qaataan.
Maxamed Shuuriye Nuur Barakaad oo ah guddoomiyaha guddiga Caawin Qaran ayaa labadan xubnood ee ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ugu mahadceliyey isgarabtaagga ay u muujiyeen ciyaaryahanada matalaya qaranka Soomaaliyeed.
Guusha iyo dareenka aynu tuseen mid lamida inaan uga falcelinno ayaan annaguna rajaynaynaa guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Marka Caawin Qaran dadaalka ay waddo waa mid noocaasa.
Dhanka kale, wariye Cabdirasaaq Catoosh iyo maamulka Hotel Saxafi ayaa dhankooda waxa ay ku wareejiyeen Caawin Qaran deeq lacageed oo gaaraysa min $500. Wariye Cabdirasaaq Catoosh ayaana guul u rajeeyay ciyaaryahanada matalaysa Soomaaliya.
Waa markii koowaad taariikhda inta la xasuusan yahay, inkastoo la yidhahdo 40kii sano ugu dambeeyey xul qaran Soomaaliya matalaya ay finalka ama ciyaarta kama dambayska kubadda cagta ee wadamada bariga iyo bartamaha Afrika ay yimaadaan. Dabcan ciyaartaas berrito Axaday dhici doontaa. Guul baanan u rajaynaynaa wiilasha matalaya ummadda iyo dadka Soomaaliyeed. Astaan bay wataan, muunad bay wataan, milgihii magaca Soomaaliyeed bay wataan. Dabcan dhallinyaradana iyagaa isa soo xilqaamay, wariyaal bay u badan yihiin, gaar ahaan wariyaasha kubadda cagta jecel. Anna maadaama aan mucaashaqiinta kubadda cagta aadka u jecel aan ka mid ahay, waxaan gartay inaan ka qayb qaato, hala tabaruco. Lacagaa la siinaya dhallinyaradaas ma ana ahan lacaga kaash jeebka loogu gelinayo, waa lacaga dhiirigelin iyo moral support u ah dhallinyaradaas.
Maxamed Kaafi Sheekh Abuubakar oo qeyb ka ah xubnaha Caawin Qaran ayaa dhankiisa waxa u mahadceliyey maamulka Hotel Saxafi iyo wariye Cabdirasaaq Catoosh oo uu sheegay inay ka qayb qaadanayaan dhiirigelinta ciyaaryahanada matalaya qaranka Soomaaliya.
Maanta waxaan joognaa hoteelka caanka ah ee weyn ee la yidhahdo Hotel Saxafi. Maamulka hoteelkan wuxuu noogu deeqay lacag gaaraysa $500 oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan barnaamijka Caawin Qaran oo aan ka bilaawno social media iyo weliba warbaahinta magaalada Muqdisho. Barnaamijkaas oo loogu talagalay in lagu caawiyo ciyaartooyda Soomaaliya magaca weyn u soo hooyey ee da'dooda ka hooseysa 17 sano jirada ee ka qaybgalay ciyaaraha ka socda dalka Burundi. Marka lacagtan iyo weliba lacago kale oo dadka Soomaaliyeed ay nagu soo hagaajiyeen ayaan gaarsiin doonaa ciyaartooyda Soomaalida.
Caawin Qaran ayaa ah madal ay ku dhawaaqeen qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay tilmaameen lacagaha guddigan ay ururiyeen in si shaqsi shaqsi ah loo guddoonsiin doono ciyaartoyda ku matalaysa qaranka Soomaaliya tartanka Bariga iyo Bartamaha Afrika.